Caaqil Jaamac, Caaqil Axmed Ducaale, Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen iyo siyaasi Cabdi Dool Kaariye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani waxay si weyn ugaga mahad celiyeen isku soo bixi ballaadhnaa ee ay ka sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland maalintii ay u lahaayeen ololaha doorashooyinka, iyagoo sidoo kale loogu baaqay in labada maalmood ee hadhayna ay muujiyaan cududooda taageero. Waxayna sidoo kale cuqaashan iyo siyaasiyiintan ardaaga dan wadaago ay sheegeen in sidoo kalena loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay u codeeyaan isbeddelka. Si gaara taageerayaashana waxay u fareen inay u codeeyaan labadooda codba xisbiga Waddani iyo murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madax dhaqameedkan iyo siyaasiyiintan waxay fariin u direen komishinka doorashooyinka, ciidamada booliska iyo sidoo kale madaxda xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan shirka jaraa'id u qabanay, hal maqsad baan u qabanay. Marka hore, Somaliland intii soo baxday shalayto ee xisbiga Wadani u soo baxday, rag iyo dumar, mudanayaasha dhammaantood, galbeed iyo bariba, intii soo baxday horta halkan waa lagu mahadnaqaynaa sida fiican ee taageerayaasha Wadani ay u soo baxeen, ay isku muujiyeen cududooda, u muujiyeen, ay u muujiyeen isbedel doonka, ay u muujiyeen, ay u muujiyeen maanta inay fartooda ku aarsadaan. Aad iyo aad baan halkan ugu hambalyanaynaa dhammaantood. Marka markan waa markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba uu inoo hadhay. Waxa weeye markii koowaad dhulkaa dhaqaaqay, marka labaadna waxaan leenahay inay dhirta iyo adduunka way dhaqaaqaan, ka saddexaadna waa gebagabadiiba. Xisbigu muuqaal buu u baahan yahay, muuq buu u baahan yahay. Xisbigu wuxuu u baahan yahay in aad muujiso, aad ku muujiso maalkaaga iyo xooggaaga, inaad xisbiga ku muujiso ayuu u baahan yahay. Xisbiga haddaad baber istaagin, xisbigu xisbi noqon maayo. Xisbigu waa xisbi doonaya inuu ummadda Somaliland ku maamulo maamul wanaag. Waa xisbi doonaya inuu baabi'iyo wixii hore oo dhan, inuu baabi'iyo, uu dadka nabadeeyo. Waa xisbi doonaya inuu gobollada walaaleeyo. Waa xisbi doonaya inuu ummadda hal mid ka dhigo, hal mid inuu ummadda ka dhigo. Taan doonayna waa taa, gobol inaga tegey iyo gobol inaga jooga inuu isku mid noqdo. Maanta nolosheenna waad arkaysaa ciriiriga ku jirto, waxaad arkaysaa waddankeenii fooda u saarnaa aqoonsiga inuu maanta ka baxsan yahay, ee meel walba laga ictiraafsanaa, inuu xuduudda dhaaf waayey. Farteenna haddaynu wax ku bedelno oo aynu ku aargoosanno, adduunka oo dhan baa la ictiraafaya. Laakiin maanta haddaan farteenna hoos u dhigno, waxaynu ku jiraynaa buuq iyo buuq, buuqan buuq ka daran baan ku jiraynaa. Waxaynu ku jiraynaa inay gobolladu kala yaacaan. Waxaynu ku jirnaa inay Hargeysa kala yaacdo oo Burco gooni noqoto oo Sool gooni noqoto oo Awdal gooni noqoto. Adeer, dee berigii horean qaxooti ku baxnay, inaan dee bar labaad qaxooti kale ku baxno taanu ka baqaan labataa. Marka lagu soo dhigo codka lasoo dhigo, waraaqaha la dhigayo, kaad wax ku dooranaysaa waa lamber 1, waa codka musharaxa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waa codkiisa 1 ee xisbiga Wadani. Marka xisbiga la dooranayana waa lambar 9. Oka si fiican baad u aragtaa baan malanaya. Waxaanu dadka iyaga aan madax dhaqameedka u nahay ee gudayo dibadba jooga, waxaanu halkan uga farinaa fariinta inay hiil iyo hoo iyo muruqooda iyo xooggooda iyo maalkooda ay ku bixiyaan muddada yar inoo hadhay xisbiga Wadani.
Qof walba waxaanu faraynaa xusbi kasta iyo urur kastaba inuu runtii nabadgelyada ilaaliyo, isagii dan u tahay, isagii faa'iido u tahay. Talabaadna waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan shacabweynihii iyo isbedel doonka ahaa ee runtii xusbiga mucaaradka ee Waddani meel kastii jooga. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida nabadgelyada leh ee wanaagsan ee runtii u soo muujiseen dareenkiina, isbeddelka uga qayb qaadanaysaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, aa u ilaaliseen amniga iyo nabadgelyada, waa ku mahadsantihiin. Xusbiga talada hayana waxaanu faraynaa, oo dalkii idinkaa haya, 7 sanaa xukumayseen. Runtii waxaan aaminsanaya inaydaan cudurdaar dalka wax ugu qabata iyo waqti aad dalka wax ugu qaban lahaydeen waa hesheenoo 7 sanaa xukumayseen. Reer Somaliland iyo shacabweynaha reer Somaliland waydi og yihiin qof walba waxa u qabateen iyo dalka waxaa geysateen, waydi og yihiin. Waxaanu idin leenahay si sharaf leh oo karaamo leh maalintiina u gala tartankiina, waxaad kusoo tartamaysaan muujiya.
Aflagaadada iyo cayda iyo hadalka xanaftale runtii hala joojiyaan leeyahay. Taana markaan kaga gudbo, isbedel doonka meel kastay joogaan shacab weynaha reer Somaliland ee runtii taageersan inuu dalka isbedel ka dhaco, waxaan aada iyo aad baan ugu boorinaya runtii inay si nabadgelyaa u galaan. Waa laydinka xanaajinayaa runtii. Waan arkayey xalay mar aan aada u maray magaalada, waan arkayay runtii oo xusbiga talada hayad u lahaa ololihiisii ahayd, waan arkayay qashqashaashay reer Wadani. Waxaan leeyahay reer Wadano, idinku mar walba kuwa dib isku taaga ahaada. Qof kastoo isbeddel doonaya waxaan leeyahay isagu si shaksiyana runtii mas-uuliyad isku saaro, uu ilaaliyo nabadgelyadiisa, uu codkiisa ku hubsado isbeddelku doonayo oo u codeeyo xusbiga iyo musharaxa aynu wadano. Waxaan runtii Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa, runtii waxaynu u garannay, reer Somaliland u garatay inuu kaga wanaagsanyey Muuse Biixi Cabdi oo runtii 7 sano dalka soo xukumayey. Waxaynu doonaynaa horumar, waxaynu doonaynaa cadaalad, waxaynu doonaynaa runtii dad isku duuban, waxaynu doonaynaa dalkeenu inaynu horumarino, waxaynu doonaynaa runtii inaynu qacmaha isqabsanno oo dal nabada helo intaynu sixir bararka iyo howlaha iyo shaqo la'aanta runtii aynu sidaynu ugu bixi lahayn. Markaa sidaa awgeed waxaan leeyahay musharaxa madaxweynaha dhammaan isbeddelka iyo isbahaysigaba waxaan ugu baaqayaa inay si fiican codkooda ugu hubsadaan isbedel doonka ay runtii ka qayb qaataan.
Qof boolis ma tihidin, qabiil boolis ma tihidin, qarankaa boolis u tihiin, nin sarkaal uma tihdin, nin ciidan uma tihdin. Idinku kii yimaadaba dowlad iyo blace baa u tihiin. Marka waxaan idin farayaa sharafta iyo wanaagga aa mutaysateen, shacbigiinu waa idin ogyahay. Ku adkaada, sidiina ahaada, kalsoonida dadkiina kasbada. Talabaad, mahadceliska kale, komishinka doorashooyinka ayaan isagana mahadcelinayaa oo ilaa hadda si asluub iyo akhlaaq iyo sharafba ku dhahan tahay u wada hawliisa. Waxaan leeyahay hore waa ku mahadsantihiin, aad baa ugu fiicantihiin hawshaa wadaan, ummadduna way idin eegaysaa, ishay idinku haysaa. Cadaaladda ku dhiirada, xaqsoornimada ku dhiirada, wadaniyadda ku dhiirada, badbaadada dalkiina ku dhiirada, ilaashada dalki, ilaaliska dalkiina ku dhiirada. Qof walooba halkaagaa xil kugu saarayay. Doorashadan waa doorasho adag. Idinkana waxaan idin farayaa inaa cadaalad ku sugnaataan aakhiriya adduunbana, taasay idin fadhiya ifi aakhiraba. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, filimka marka la daawanayo, berigii hore waxaa lasoo din jiray wax la yidhaha atalaatiin. Filimka caawa la daawanayo, filimka habeen dambe la daawanayo ayaa atalaatiinkiisa lasoo dhexgelin jiro. Xayeysiis buu ahaa, xayeysiiskaasaa la odhan jiray filimkaasina waa ka habeen dambe dhici doona, la daawan doona. Dadku dabada tigidhadii kay ugu sii geli jireen. Caawana filimka ay daawanayeen soo goosteen baa loo sii deyn jiray. Habeenkii dhaweyto wuxuu ahaa atalaatiin, hordhac bay ahayd. Waxaynu filaynaa oo aan rajaynayaa inay labada dambeba ka miisaan badan doonaan, kana xoog badan doonaan. Akhlaaqda iyo sharafta aa u dhaqmayseen u dhaqma, dulqaadka u lahaydeen u lahaada, samirka aa u lahaydeen kambeynka u lahaada, sidii sharafta lahayd aa usoo banaanbaxdeen ee bilaa turxaanta ahayd usoo banaanbaxa maalintiina, oo wax ceeboo dambanaya waxna yaana inaga imanin, wax ceebana inaga reebanba. Lambarka iyo tirada xusbiga ama ururkuna waa lambar 9, magacuna waa Wadani, astaantuna waa taasun halkaa ku taalla. Goobta la calaamadinayana, calaamadda ku dhacaysana waa goobta ay isku tallaabta ku taallo. Dhinaca Kulmiyana waxaan leeyahay, ilmaada reer haynaga dhexeeya tartan bilaa turxaana oo sharaf leh oo wanaagsan oo waddankeenna wax utar u ah, oo aan waddankeenna keenin dhibaataya, khilaaf iyo khalkhaltoona gelinin. Haddii laydinka helana haneeya, haddii aanu helnana noo haneeya, haddaan heshaana waan idin haneynana. War ninka maanta fadhiyo haddii laga hela si gobonimo le u dhiib, shalay sidii lagugu dhiibay.
Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.